Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddo 2 toddobaad ah hakadgeliyey kulamada Golaha Shacabka sababa la xiriiro xajka iyo ciidda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intooda badan ay u ambabaxeen inay soo cibaadaystaan, sidaasi awgeed hakad loo geliyey kulamada baarlamaanka.
Waxaa maanta inoo bilaawday shirka. Allahna siiyo hajarkeeda iyo xasanaadkeeda, Allahna siiyo cibaadada, Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay amaanayna waa layaalin cashri Ilaahay yidhi maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidina ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtahay layidhi duulimaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxeen. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxbaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aad u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqti ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waad ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaadada xajka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinayo oo dadaalkii la dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartina ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo cibaadada la soo ciideen, Carafo soonkeeda iyo cibaadada ayna meesheeda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirki inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ayaa inoogu xirmayaa. Aad aan ismahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.